Maamadan meeshan fadhido ee islamarkaana dhalinyartan caanka ah ee halka reer ah muuqaalka la duubeyso waa Mama Aasiya, waa mama Soomaaliyeed oo islamarkaana ganacsata ah. Maamadan in maanta qabiilkeeda ay ku faanto oo dhalinyarta islamarkaana celebrity-ga ah oo isku reerkii ay yihiin inay u yeerato, waxa uu sabab ah Happy iyo sidoo kale Luzina. Sidaa ogsan tihiin, maamadan waxaa la doonayay in saaxadda suuqa Bakaaraha laga bixiyo iyada oo loo isticmaalayo shaati islamarkaana caannimo, laakiin qorshaha islamarkaana ganacsatadii islamarkaana arrintaa ka dambeeyeyn ay rabeen iyo sidoo kale qorshaha Alla subxaana wa tacaala ayaa kala duwnaa. Maamadan maamo maskiin ah, laqdaba aan aqaanin, suuq ka shaqaysta ayay ahayd. Waxaa la rabay in been abuuro tiro badan laga faafiyo oo waxaa la dhahay maamadaas Aasi ah dhalinyarta ay ka ganacsataa, si gaara dumarka ka ganacsataa, sidoo kale waxay ku shaqaysataa waxa la yidhaha sixirka. Laakiin maxaa dhacay? Isbeddel ayaa dhacay. Dadkii waxaa faafinayeen baa waxaa la ogaaday in arrintooda ay been abuur yihiin. Marka dhalinyartan Soomaaliyeed maxay waxa u sameynayaan? Luzine iyo sidoo kale gabadha Happy maxay sidaa u sameeyeen? Waxay u sameeyeen in carwo kale ama suuqyo kale oo islamarkaana ku dhex yaala Bakaaraha inay advertisement u sameeyaan oo xayeysiiyaan. Bal ka warama, ganacsi ayaa la doonaya in la xayeysiiyo, ganacsina waxaa la doonayaa in micnaha suuqa laga bixiyo oo sumcidiisa lagu ciyaaro. So marka waxaan rabaa waxa weeyaan, horta arrintaas waxay ahayd arrin qalad ah oo dhacday. Aniguna muuqaalo tiro badan baa ka sameeyey. Kulley shaqsi ahaanteyda sidaa iga aaminsantihiin fikirkayga ayaan dhiibtay. Intaa marka kasoo gudbo, muuqaalkan hadda waxaan usoo qaatay inaa maamadaas amaan uma soo qaadanin, laakiin waxaan usoo qaatay maamadaas in muuqaalkan ay soo duubto, reer iyo qabiil ay ka sheekeyso oo ay dhahaa anigu gabar Habar Gidir ah oo Sacad Saleebaan aba ah ina dhahdaa wax runtii qalad ah. War maanta siyaasiyiinteeni baa qabiil isku irsanayo. Wakaa micnaha aqalka baarlamaanka Soomaaliya Xasan Firimbi ula dhex ordayo, firimbi ula dhex ordayay iyo gabdhaha laga qabanayo. Hadday noqoto social mediaha, waxay og tahay Gareeqaan iyo Xuseen Ogaadeen iyo Daha Calis waxa ay sameynayaan dhalinyar kaloo tiro badan. Hadda marka Mama Aasi, adigu ma waxaa bilowday arrimo qabiili ah? Arrintaas waxay ahayd qalad dhacay oo waa lagu taageeray. Anigu is qabiil anaa ima nihi, laakiin waan ku taageeray. Waxaan kugu taageeray waxay ahayd waxaan arkay in adigu lagaa qaldan yahay. Shalay sidaan u dhahay Happy waa qaldan tahay ayaa adiguna maanta waxaan kuu leeyahay waa qaldan tahay. Ha aruursanin dhalinyartaas, ha aruursanin, arrimo qabiil ah ha gelin. Maanta dhalinyarteena qof kastoo celebrity ahaa, markii laga soo tagay hal fanaan oo la yidhaha Saalax Sanaag, dhammaantood maanta waa la dhiiqay. Fanaankii Dayaxdan Nursha hadda kaa la eersanayo, Abgaal buu caay baa laleeyahay. Fanaaniin kalena waxay leeyihiin ayagoo reer sheeganaya Xamar baan leenahay. Adigu marka ma waxaa hadda ni leedahay oo muuqaal usoo duubaysaa oo intaa dhalinyarta Habargidir u yeeritaa u leedahay suuq ii fura, ma inaad qabiil ka sheekaysaa? Qof ganacsadaa tahay, maxaa adigu qabiil kaa galay? Muuqaalkan waxaa idinka codsanaya inaa Mamaas u geysaan. Mama Aasiyo, gabar Soomaaliyeed oo qiimo badan oo lagu xadgudbay baa tahay, ganacsato Soomaaliyeedna waa tahay. Ninka maanta doonaya inuu adigu shaati kaa gato ama diraca gees kaa gato, ninka doonayo ma wuxuu dhahayaa gabadhan waa micnaha gabar Habar Gidira? Ma dhahayo. Ee micnaha wejigaada furan iyo ganacsigaada iyo dharkaa heeso qualitygeeda ku xiran tahay. Waxaa marka kuu sheegayaa, qof qabiil ma noqon kartid. Qofka siyaasiga Soomaaliyeed qabiil wuu noqon karaa. Sababta maxay tahay? Siyaasadda Soomaaliya waxay ku astaysan tahay waxa la yidhaha 4.5, waxa la yidhaha qabiil bay micnaha ku tusan tahay. Laakiin waa kow qofki ugu horreeyay oo ganacsada ah oo qabiilkiis dabada la galaata. Qof kasta u fiirsada, Soomaali Maxamed, horta maamada nafta xag markii loo eega ma qaldana. Qof kasta oo maanta qabiil ku faanayo dad unba u sabab ah. Sababtan idiin sheegaya, hadda maamadan waxaa la gaarsiiyey inay reerkeeda sheegato, qabiil sheegato, Habar Gidir baa inay wax dhahdo waa la gaarsiiyey. Waa stages markaa la gaarsiiyey, dad baa gaarsiiyey. Kuwa maanta naga soo horreeya maanta qabiil ka sheeganayaana dad baa saa u gaarsiiyey. So waxaa le waxa weeyaan, Soomaali Maxamed iyo qabiilkaas aan ka korno. Wallahi bilaa wax wanaagsan ma aha. Waa fikrado xun oo runta dadka lagu qufulay weeyaan. Qabiilku waa muhiim, Ilaahay subxaana wa tacaala qabiil la'aan lama dhigo, laakiin goormuu muhiim yahay, goormuu fiican yahay, goormee marka lagu faani karaa? Litacaarafu waa la dhahay, in laisku aqoonsado. Maanta waad dareemi kartaan qofka maanta aan qabiil lahayn, aabba lahayn, reer lahayn iyo meel ku tirsan aan lahayn, hadduu wax dilo maanta.
Wax ma ka bixinayo malaha ama wax diig ka bixinayo ma laha. Waa qofkaan qabiilka lahayn. Haddii isagu la dilina, cid diidiisa qaadanaysa ma laha. Soo nafteedu qabiilku wax runtii aada u wanaagsan oo lahay litacaarafu la dhahay weyaan in la isku aqoonsado, laakiin annaga waa isku dulminaynaa. Keenna maskiinta ama reeraha ismarkaana maskiima ah waan dulmaynaa, cadaalad iskuma samaynayno. Waxaad dhaca weeyaan, maamaa la rabay in suuq loo furo, suuqee la xayeysiiyo. Dhalinyar baa lala hadlay, waxaa la oo Snap isticmaalaan sida Somali Star Week la yidhaahdo, Habi baa kamid. Waxaa la yidhahday, waxaa dhahdaan Maama Aasiyo dadkay sixirtaa dhaha. Markaas waxa suuqa loo soo geliyey, Maama Aasiya gabar bay taabatayoo gabadha Habiheed way xanuunsan tahayoo isbitaal baa la seexayo, wax noocaas oo kaleeta ah. Soo marka annaga horta sabab u ah, laakiinse waxaan leeyahay waxa weeyaan, Maama Aasiyo, wixii dhacay qalad bay ahayd, waan kaa raaligelinaynaa. Haddana waxaan ku leeyahay waxyaalaha qaar ka fogow. Ganacsataa tahaye, qof maanta qabiilkaada meesha waxba kaama gadanaye. Qof kastoo Soomaaliyeed oo maanta suuqa imaado ama Muqdisho degan ba wax kaa gadanaye ama adduun daabis degan wax kaa dalbanaye. Waxaan ku leeyahay arrimaha qabiil ka fogow. Ninka maanta dukaan u furan yahay qabiil inuu ka sheekeeyo ma ahaanba, oo maanta markuu dukaan leeyna maanta qabiil ka sheekeeyo, siyaasi inuu qabiil ka sheekeeyo, keeni celebrigaha caanka oo qabiil ka sheekeeyo, yaa noo maqan. Waxyaalaha aan leeyahay waxaa ka mid ahaa Mudug, I think so, ayaa dagaal hadda kor ka dhaca, laba reer ba isma dooni inaan magacooda aan sheege. Waxaa lasoo sawiray macalin dugsi oo qoriga silsiladaha, qoriga beeka amka yidhahdee silsilad saa u leh, macalin dugsi xiran baa micnaha lasoo duubay. Macalinka waxaa lahay ugu yaraan 20 sano ayuu macalin dugsi u ahaa. Waa nin weyn oo oday ah, ilmo badan baa micnaha dugsi kasoo aflaxeen oo micnaha Quraan u dhigay. Macalinkaa muxuu u dagaalamayaa? Diinta u aqaanaay. Reerkiisii baa micnaha lagu soo duulay, reerkiisii uu difaacanayaa. Qof kaloo asna micnaha Soomaaliyeed oo walaalkiisa kale ah ayuu la dagaalamaya oo qoriga u wataa. Wuxuu aaminsan yahay inuu shiiday. Wuxuu leeyahay waa lagula soo duulay oo reerka anagii baa la leeyahay. Qabiil buu rabaa inuu wax u leeyahay. Waa ninkii la rabay dadka is haystaan isdagaalayaan inuu micnaha kala dhex dhigay, islaax bayna naas, inuu micnaha dhexdhexaadi ninkii la dooni wayaan. Ninkii baa qori wataa. Soo annaga waxa weeyaan qofkii la rabaa inuu wax dhexdhexaadi noqdo, maanta markay dadkaas qabtaan, qofka ganacsatada kalete beesha kasoo jeedaa la rabaa inuu dhaho arrintaas saas saas maaha, laakiin maxay samaynayaan? Garyaqaana kale wuxuu leeyahay Habi hala dilo. Habi awoodda adiga ku dilaysa garyaqaan intay ka keenaysaa? Habi ade waa u simantihiin, waa u simantihiin. Hadday micnaha qabiil noqotana, qabiilkii waa garanaysaan, qabiilkii ka dhalatay Habi waa garanaysaan. Dad lagu soo orda maaha, waa dad micnaha khilaasyaal magacyo nooco kale la weeyaan, waa dad runta birta calaashida weeyaan. Soo marka kicin dadweyne ma wanaagsana, dulankana la iska daayo. Maamadan waxaan leeyahay waxyaalaha caanka, waxyaalaha micnaha dowrdiisi reer reer iyo qabiil qabiilna inay isku daysaa qurux badnaan. Intaasaan saaxiibeen muuqaal kusoo gabagabeynaa arrinta oga hadlayay. Waxaan ka codsanaya haddii ay tahay markii koowaad waa channelka soo boqotaan, kusoo biirtaan oo ka mid noqotaan kumanaan kun ismarkaan igu xiran. Haddii aad ku joogtaana aad ayaa u mahadsantihiin.